Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax ayaa maanta Garowe ka shaaciyey xilliga deegaanada Puntland laga bilaabi doono tallaalka caabuqa safmareenka ee COVID-19. Wasaaradda oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa sheegtay in maalmaha soo aadan tallaalka lagu bilaabi doono shaqaalaha safka hore oo ay ka mid yihiin macalimiinta, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, ciidamada ilaalada xabsiyada. Asbuucan ayaa laga shaqayn doonaa dadka qaadanaya tallaalkan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda.
Waxaa 16-kii bishii bisha saddexaad 2021-ka soo gaadhay Puntland qaybtii ugu horreysay ama shixnadii ugu horreysay ee tallaalka lagula tacaalayo xanuunka safmarka ee COVID-19 Puntland soo gaadhay. Tallaalkaas oo ka koobnaa ilaa 40,000 oo tallaal loogu talagalay qaybta hore ee tallaalka, ilaa 40,000 oo qof loogu talagalay, si khaasana loogu talagalay dadka loo yaqaano safka hore, shaqaalaha safka hore ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka, booliiska, macallimiinta, kuwa dugsi quraanada iyo kuwa iskuulladaba, ciidamada ka shaqeeya ilaaliya xabsiyada ama asluubta loo yaqaano, dadka elderlyga ama dadka waaweyn laftooda ay ku jiraan, iyo dadka kastamada iyo ka shaqeeya meelaha dekedaha ah. Dadkaas oo sababta loogu talagalay ay tahay iyaga oo wajahaya khatarta ugu badan ee uu leeyahay xanuunkani. Tallaalkaas waxaa wiigan oo dhan wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ku jirtay qorsheyntiisa iyo sidii uu si habsami leh uga bilaabmi lahaa isku mar Puntland oo dhan, si dadkii loogu talagalay ay sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu qorsheynay oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland u qorshaysan, iyadoo isticmaalaysa hay-adaha kala duwan ee ay khusayso dowladda Puntland, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyaduba, inay si wada jira uga shaqeeyaan sidii tallaalkani ugu dhici lahaa si habsamiya sidii loogu talagalay, isla markaana uu u gaari lahaa dadkii loogu talagalay. Qorshaha marka wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxa weeye in usbuucan hadda aynu ku jirno laga shaqeeyo sidii loo diiwaan gelin lahaa dadkii tallaalkan qaadan lahaa ee jooga Puntland meel kasta oo ka mid ah. Waxay qaadanaysaa waqti, sida aad qiyaasi kartaan, in macallimiinta iyo ciidamada booliiska iyo dadka kastamada iyo ciidamada asluubta iyo dadkii loogu talagalay oo dhan in la register gareeyo, isla markaana goobihii loo cayimay loo sheego inay tallaalka u doontaan. Waxaan ugu talagalay wiigan, usbuucan hadda aynu ku jirno, inay taasi dhacdo, annagoo isticmaalayna madaxda wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, iyaguna ay kaashanayaan maamulada kale iyo madaxda wasaaradaha aan soo sheegay ee hawsha nagala shaqaynaya. Waxaanu qorsheynaynaa in ka badan 30 goobood in tallaalkaas ay ka qaataan dadku. Waa laga yaabaa maalinta ugu horeysa inay qaar dib uga dhacaan sababo farsamo awgeed, laakiin qorshaha waxaa noogu jira inaanu isku mar 30 meelood iyo ka badanba ay ka bilaabmaan, gaar ahaan Puntland. Tallaalkaasi wuxuu socon doonaa muddo 10 maalmooda ayuu socon doonaa. Waxaana aanu bilaabi doonaa launchinka ama daahfurka tallaalkan, waxaanu bilaabi doonaa maalinta Sabtida ah, 27-da bishan aynu ku jirno, haddii la haydmo. Wixii maalinta ka dambeeyana waxaanu qorsheynaynaa in tallaalku ilaa 10 maalmood oo uu si habsami leh u socdo. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dadka ay khusayso ee targetka noo ah ee tallaalkani inay la xidhiidhaan madaxda caafimaadka ee degmooyinka ay joogaan iyo gobollada ay joogaan.
Dhanka kale, wasaaradda ayaa shaacisay in qaybtii labaad ee tallaalka COVID-19 ay Puntland soo gaari doonto 3 toddobaad kadib, sida uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax mar kale sheegayo.
Tallaalka dambe dabcan kani waa dhooskii hore. Qof kastana waxaa looga baahan yahay inuu laba tallaal qaato oo kala dambeeya. Kan marka waxa weeye waa dhooskii koowaad ama tallaalkii koowaad. Ka dambena wuxuu imaan doonaa, haddii lahayd, ma aanu filaynaa inuu yimaado 2 ilaa 3 week ka bacdi, haddii lahayd.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.